Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxnaha ahaa. Xilligii Nebi Muuse calayhi salaam, nin reer Banuu Israa'iil leh ayaa la dilay. Reerku uu ka dhashay ninka dhintay ma garanan cidda dishay. Reer Banuu Israa'iil ma aysan helin gacan ku-dhiglaha, waxayna u muuqatay in ninka dhintay uu hodan ahaa, wuxuuna saameyn iyo awood ku lahaa dadkiisa. Sidaa daraaddeeda khilaaf ayaa ka dhex dhacay reer Banuu Israa'iil oo dagaal ayay ku sigteen inuu dhex maro, sababtoo ah waxay ku muransanaayeen qofka wax dilay. Reer Banuu Israa'iil waxay u tageen nebigoodii Muuse calayhi salaam, waxayna ka codsadeen inuu Alla u baryo in loo caddeeyo gacan ku-dhiiglaha. Muuse calayhi salaam wuxuu bariyey Eebe si uu ugu caddeeyo qofka wax dilay. Allana wuxuu faray nebigiisa Muuse inuu amro dadkiisa inay gowracaan lo. Wuxuu amray inay lo gowracaan, waxayna u maleeyeen inuu ku jeesjeesayo. Muuse wuu ka cudur daartay inuusan ula jeedin jeesjees. Reer Banuu Israa'iil waxay ahaayeen dad caan ku ah madax adeega, khilaafkooduna uu badan yahay. Waxay diideen inay gowracaan lo'da, waxayna weydiisteen nebigooda Muuse inuu Alla u baryo si uu u tuso nooca lo'da la amray inay gowracaan. Eebe ayuu u bariyey, waxaana lagu dhahay lo' dhexdhexaad ah oo micnaheedu yahay inaysan da'deeda yareen, duqna aysan ahayn. Halkii reer Banuu Israa'iil adeeci lahaayeen amarka, haddana waxay weydiiyeen kalarkeeda in noola caddeeya ayaan rabnaa. Muuse calayhi salaam mar kale ayuu Alla beriyey si loogu caddeeyo kalarka lo'da la rabo. Allana wuxuu ku amray lo' jaallo ah, macnaha lo' xoogaha midibkeedu uu huruud yahay. Halkii reer Banuu Israa'iil adeeci lahaayeen amarkii, waxay ka codsadeen nebigoodii inuu Eebbe u baryo si uu ugu caddeeyo lo'da dhabta ah midda ay tahay, maxaa yeelay lo'da ayaa isku wada shabaho ayay dhaheen. Muuse calayhi salaam ayaa Alla bariyey, Allana wuxuu u sheegay in lo'da loo baahan yahay ee tahay lo' aan loo diyaarin shaqada beeraha, falashada iyo waraabinta dhulka, waana lo' aan lahayn sumad, laakiin taa beddelkeeda in midibkeedu yahay huruud saafi ah. Banuu Israa'iil waxay ku dhaheen, hadda ayaad xaqa la timid. Lo'dii ayay raadiyeen, ugu dambeynna waa ay heleen. Markaasay gowraceen lo'da sidii Eebbe ku amrayna. Waxay qaateen qayb ka mid a lo'dii la gowracay, waxayna ku dhufteen meydka. Sidaa ayay nolosha ugu soo noqotay. Waxayna weydiiyeen magaca gacan ku-dhiiglaha. Magaca gacan ku-dhiiglaha ayuu sheegay, kadibna wuxuu ku noqday geeridiisa. Sidaa ayay ku ogaadeen gacan ku-dhiiglaha, dhexdoodana wax dagaal ah kama dhicin. Qisadanna way ku soo aroortay Qur'aanka, oo Eebbe Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay:
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى، كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.